Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii lahaydmo, waxaynu casharkeennan kaga hadlaynaa as'ilatun wa ajwibatun xawla atacaaruf. Waa su-aalo iyo jawaabo ku hareereysan isbarashada. Waxaynu soo qaadanay laba cashar oo ku saabsanaa isbarashada. Kanna waa su-aalo iyo jawaabo casharadii isbarashada un isaguna ku saabsan. Su-aasha koowaad waxay tahay: maa jinsiyatuka? Maxay tahay dhalashadaadu? Ana anigu bakistaniyun, waxaan ahay nin kasoo jeeda waddanka Bakistan amaba u dhashay waddanka Bakistan. Hadday gabar tahayna waxay dhahaysaa: jinsiyatii, dhalashadeedu, bakistaniyatun, bakistaniyatun, waa waddanka Bakistan ayaan kasoo jeedaa amaba u dhashay. Maa hiwaayatuka? Maxay tahay waxa aad jeceshahay, aada xiiseysid amaba aad jeceshahay? Labada waa la dhihi karaa. Hiwaayatii, waxa aan xiiseeyo amaba jeclahay, assibaaxatu, waa dabaasha. Haddaana dabaasha jeclayn oo aad jeceshahay matalan ba fardafuulka oo kale, waxaad leedahay rukuubul khayl, fardafuulka. Haddaanad fardafuulka jeclayn oo aad jeceshahay wax akhriska, waxaad leedahay almudaalacatu, wax akhriska. Altaxqiiq, haddii aanad jeclayn mudaalacada oo aad jeceshahay waxa weeye baaritaanka, waxaad leedahay altaxqiiq, in wax la baaro oo wax la hubiyo ayaad jeclahay. Amaba taxqiiqa waxaa kaloo la dhahaa oo loo yaqaanaa dambi baaris. Dambi baaris waa isla baaristii unbay waxa weeye noqonaysaa. Waayahay, su-aasha xigta: maa mihnatuka? Maxay tahay shaqadaadu? Mihnatii, shaqadaydu, dalabulcilmi, waa cilmiga raadintiisa, cilmiga doonidiisa, aqoonta doonideeda. Dalabulcilmi waa aqoon in la raadiyo mihnadayda iyo shaqadaydu. Haddii aanad matalan ba arday ahayn oo kale, waxaad leedahay oo aad macalin tahay, waxaad leedahay mudarisun, waxaan ahay bare amaba macalin, fi ixda almadaarisi, iskoolada mid ka mid ah, addiiniyati, ee lagu barto diinta amaba loo nisbeeyey diinta. Ayna taskunu? Xaggee degan tahay? Waxaad kaloo dhihi kartaa ayna taqdunu? Xaggee degan tahay? Jawaabta waxay noqonaysaa: askunu, waxaan deganahay, fi madiinati Makka, waxaan deganahay magaalada Maka, magaalada Madiina, Jidda, waxaan deganahay Qaahira, waxaan deganahay Muqdisho. Meeshii aad degan tahay ayaad sheegaysaa. Waayahay, min ayi qabiilatin anta? Adigu qoladee kasoo jeeda? Min ayi qabiilatin, qoladee ayaad anta adigu tahay, qoladee ayaad kasoo jeedaa? Ana anigu min qabiilati Quraysh, waxaan kasoo jeedaa qolada iyo qabiilka la dhaho Quraysh. Min qabiilati Bakiil, waxaan kasoo jeedaa qolada Bakiil. Waayah, qolo unbaad sheeganaysaa. Muhiimaddu ma aha inaad qoladaa tahay sheegtid, laakiinse waxa weeye inaad cid un sheegatid. Ayna masqadu ra'sika? Xagee ayaad ku dhalatay? Ayna masqadu ra'sika? Xagee waxa weeye ku dhalatay? Masqadu ra'si, meesha aan ku dhashay, fi madiinati London, waxaan ku dhashay magaalada London. Magaalo un baad ka sheegaysaa. Maa maxalu miilaadika? Maxay tahay waxa weeye meeshii aad ku dhalatay? Maxal yana waa meeshii wey. Maa maxalu miilaadika? Waa xagee meesha aad ku dhalatay amaba meeshee ku dhalatay amaba halkee ku dhalatay? Wulidtu, waxaa la igu dhalay amaba aan ku dhashay, fi madiinati Istanbul. Istanbul baad dhihi kartaa, fi madiinati Muqdisho, fi madiinati Hargeysa, fi madiinati Boosaaso, fi madiinati waxa weeye magaaladii aad adigu aada mataqaanaayey ku dhalatay baad sheegi kartaa. Haddii kale magaalo kale xitaa sheegi kartaa.
Waxa weeye barasho unbaa meesha looga jeedaa. Kam madaa, imisaa tegay, min cumrika, da-daada? Madaa, waxaa tegay, min cumri, da-dayda, 25 sana, 25 sano ayaa tegay da-dayda. Kam balaqat, imise ayay gaadhay, sinuka, da-daada? Waa isla su-aashii weeye, laakiin marna waxaa leeyay kam madaa min cumrika, marna waxaa leeyay kam balaqat sinuk. Kam balaqat sinuka, imisay da-daadu gaadhay. Kam madaa min cumrika, imisaa da-daadii tegay. Waaya, way isu imaanaysaa marka waxa weeye la eego. Hal jawaab baana uu waxa weeye kitaabka bixiyey. Balaqad, waxay gaadhay, sinii, da-daydu, 25 sana, 25 sano ayaa ay da-daydu gaadhay oo aan jiraa. Fi ayi caqdin, xilligee, waqtigee ayaad ku jirtaa oo min cumrika, da-daada? Xilliga da-daada ee aad ku jirtid waa xilligee amaba waa waqtigee waqtiga aad ku jirtaa? Caqdi marka waxay u yaqaaniin 10kii sanaba caqdi bay dhahaan. Marka tobankee sane ayaad ku jirtaa? Ma caqdul awal baad ku jirtaa? Ma caqdu thaani baad ku jirtaa? Ma caqdu thalith ayaad ku jirtaa? Marka haddii la dhaho caqdul awal, waa qof 10kii sane ee da-diisa ku jira. Caqdu thaanina waa qof ku jira 10kii sane ee da-diisa. Caqdu thalithna waa qof, waxaan leeyahay, 20kii sane. Caqdigu wuxuu noqonayaa, haddii aan si kale u dhigo, caqdul awal wuxuu noqonayaa waa 0 ilaa iyo 10, eber laga soo bilaabo ilaa 10 laga gaaro. Caqdu thani wuxuu noqonayaa 10 ilaa 20. Caqdu thalith wuxuu noqonayaa 20 ilaa 30. Waad fahanteen baan umalaynayaa. Ana anigu fi lcaqdi athalith waxaan ku jiraa xilligii da-dii waxa weeye amaba waktigii saddexaad ayaan ku jira oo min cumrii, da-dayda ah, xilligii saddexaad ee da-dayda ayaan ku jiraa. Marka waxay noqonaysaa 20 ilaa 30 inta udhexaysa. Hal anta, adigu ma tahay, mutazawijun, mid heer leh, am cazbun, mise waxaa tahay aczabun, mise waxaa tahay doob ayaa tahay, waa ninaan heer lahayn? Bal iska dhaafe, ana anigu aczabun, waxaan ahay doob ayaan ahay. Haddaad heer leedahayna waxaad leedahay ana anigu mutazawijun, waxaan leeyahay xaas oo waxaan ahay nin heer leh. Walxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Casharku waxa weeye wuu fara badan yahay casharkan, marka laba qaybood ayaynu ka dhigaynaa. Qeybta waxa weeye koowaad intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa casharka. Cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.